Reer Maarsoorow, bad baad ku jirtaan, idinka iyo caruurtiinuba khatar baad ku jirtaan, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeedow oo nimanka Snapchatkooda daawado ee ku xidhanow. Bal daawada waxa ay ku hadlayaan ubadkiinnii iyo caruurtiinu khatar bay ku jiraane, daawada.
Khaniisiinta Starbucks soo soconaya ka yaabaa kuwana kala arko, waxaan idhahdaa maasha Allah baan idhahdaa, maasha.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku diidaysaa bari ka maalin wiilkaagiyo laba dhagood soo durtay oo barida durtay oo naasaha durtay oo meel walba iribad iska geliyey oo meel walba laxaabad iska geliyey oo super glue ismariyey oo dad gacantaasi 14 meelood inay ka jaban tahay oo boorsa dheer ugu jirto saa isu kala maliiqaya hadduu ku yimaado, maxaa ku diiday? Makhluud ba haddaan arko maasha Allah baa buuba taagan yahayba. Daawada, waa kane.
Suu leeyahay socodkiisa ka yaabaa ku haysta socodkiisa kaliya. Khaniisiinta Maraykanka maarata annagu waa shidan yihiin aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan xerta caashiqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta idinku hayo arrin mucjiso ah iyo caruurtii Soomaaliyeed oo khatar ku jirta. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas uu soo gaaro, waa digniin eegey, waa alarmi, waa digniin aan u dirayo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka. War allehiin hadduu alle yahay, ubadkiina ilaashada oo labadan magalood, labadan makhnuud ubadkiina ka ilaashada. Labadaa nin Snapchat bay leeyihiin, waa Liimaan Buluq Buluq iyo nin la yidhaahdaa Daxdareer oo Maraykanka jooga. Midna Colombo inuu joogo Ohio miya, midna Minnesota joogaa. Kolley waa laba magalood oo Ilaahay iyo Islaam toonna aan aqoon oo lasoo shaqogeliyey. Waxaynu ogeen dadka qurbaha ku nool iyagoo ka cabanaya in ubadkooda lagu baro iskuulaadka, khaasatan Yurubta, waxaa ugu khatarsan Ingiriiska, eegey, in arrimaha galmada, eegey, iyo isfaraxumaynta naagaha isfaraxumeeyey, nimanka isfaraxumaynaya iyo arrimahaas in iskuulaadka lagu dhigay hooyooyinku ka dacwoon jireen. Tiyo tabliiqayna, tabliiqayn la tabliiqaynayo, hebel tabliiq buu u baxay, ma maqasho? Ilaahay dartii buu u baxay. Waxaa soo baxday tabliiqayn la yidhaahdo shaydaan u bixid, Ibliis u bixid, faasiqnimo tii ugu xumayd weliba bay labadaa nin ka tabliiqaynayaan. Waa Daadax Dhareer iyo Limaan Buluq Buluq jilicsantii annaga lalahay kaaman bay ku jiraan Yurub bay kaa Yurub kaaman waa lagaga jiraa, laakiin makhnuudnimo iyo isfaraxumayn iyo ba iyo hoog iyo wax Ilaahay nahiyey looma tabliiqeeyo. Limaan Buluq Buluqow, labadaa nin waxaan idin hayaa fideoyo lama oran kara de, waa taxaanaan kuri, taxaanaan saa usoo siidaynaya musalsal. Nimankaasi Snapchat bay leeyihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ama Ohioha joogto ama waxa weeye Columbus Ohioha joogto ama Minnesota joogto ama maqaraysaye Washington ha joogtay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dukaamada leh iyo ganacsatadu Snapchatkooda wax ku xayeysiistaan. Snapchatka waxaa daawada caruurta hooyooyinkaasi, hooyooyinku dhaleen ee dumarkaasi dhaleen ee raggaa ganacsada ay dhaleen baa daawada. Haddaba waxaan idin hayaa fideoyo ay kaga sheekaynayaan wax aan la arag oo laga maqal oo lagama sheekeeyaan, macnaha lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii oo duuduuban oo oodaheedii wadata baan idin hayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ummadaada adaa waa Rabbi. Waa uga digaynaa, waa uga digaynaa, waana sheegaynaa, waana qarxinaynaa. Ee bal fideogan ninkan Daadax Dhareer ninkan la yidhaahdo uu ku xayeysiinayo makhnuud nin sii jeeda oo xataa kaamiradiisu waa mamnuuc, xitaa ka nin sii jeeda buu kaamira ka duubaya. Markaasuu leeyahay maasha Allah. Bal wuxuu maasha Allah leeyahay ila dhegeysta. Afarta qablo balaa kaga timaaday.
Khaniisiinta Starbucks kaala iska eego, xagga dambe lagu tusayaa ka sheegayaa soo soconaya ka yaabaa ka sheegayaa yah. Markaan kuwana kala arko waxaan idhahdaa maasha Allah baan idhahdaa, maasha.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuul. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa nin nimanka la faraxumeeye abuu fiideo ka duubayaa. Wuxuu leeyahay siduu u socdaan ka helaa kulaa, siduu u socdo fututuq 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 buu socdaa buu yidhi. Markaa nooca arkana maasha Allah baa idhahdaa. Ninka noocaasa qiso yar oo ninka Snapchatkiisa ka dhacday baan rabaa inaan dul istaago.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ninka Snapchatkiisa ku xidhan ee daawada ee dukaamada leh wuxuu xayeysiiyo ayaa inan ay dhashay baa waxaa arkay videogan loo soo diray oo layidhi ninka hooyada wuxuu xayeysiiyey Snapchatkeedu ay daawato waa ninka noocana. Hooyadiisu u tegay jikada ugu tegay, mise islaanta baa daawanaysa ninkan. Wuxuu inoo dhegeyso, berri ka maalin haddaan noqdo la faraxumeeyo yaanay qiyaamihii kugu noqon buu yidhi. Sabab maxaa dhacay? Maxaa waxaa uga hadlaysaa? Acuudu billah. Saan telefoonkiiba turto waa kala badbaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim, salaamaad ku laafa, maxaa kugu dhacay? Ka bax buu yidhi. Waxaa ninkanaa daawanaysid ayaa arrimahan u tabliiqeeya buu yidhi, u tabliiqeeya macnaha dee tabliiqeyn odhan maayo af Soomaaliga, nin dhalinyara oo isay walaahi waysaa u garan maayo. Wuxuu yidhi xayeysiis buu sameeya, bublishita buu samaynayaaba ninkanaaba xayeysiinaye, maxaad ka daawanaysaa? Kee video buu tusay. Islaantii sarajooga ka dhacday baa yidhi, sarajooga bay ka dhacday. Wiilkeedoo lugaha qabsatay, dib dambe u daawan maayo bay tiri. Waa ninkan makhnuud, macnaha nin macnaha laga roona ah oo ragga iyo dumarka iyo arrimaha isfarxumeeye ah buu dadkii intuu Snapchatka ugu qabtay. Wuxuu leeyahy waxaan ka helaa socodkiisa iyo dabadiisaan ka helaa, maasha Allah. Markaan noocaa arko waa daadax dhareer liibaan buluq buluqna waa idin hayaa, iyagoo cunto afka isu gelinaya. Anuu xaaskaaga ma yihiin, ha saaxiibkaa baan hay ma ogido he. Waa jajaban, waa dhaafeen, burbursan bay marayaan, burbursan. Bal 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 dhegeysta, bal dhegeysta, baayo hoogan dhegeysta.
Khaniisiinta Starbucks kaala iska eega. Xagga dambe lagu tusayaa ka sheegayaa soo soconaya ka yaabaa ka sheegayaa yah. Markaan kuwana kala arko waxaan idhahdaa maasha Allah baan idhahdaa, maasha Allah. Yah, ka sheekeeya suu leeyahay socodkiisaan ka yaabaa.
Waaba malabsanayaaba suu leeyahay markan waaba mala, macnaha xitaa malabsi baa ku jira xayeysiiskan, xayeysiiska waa dhaafay, malabsi baa ku jira. Fi carabtu halkaa markay marayso waxay dhahaan nuqdatayn fawqa labacad fi waxbaa ka dhex guuxaya. Waa tabliiqayn wey, xayeysiis waa lasoo diray. Maqasita hebelo waa lagu soo diray, yaa kusoo diray? Carruurtiina loo soo diray. Reer Maarasoro, reer Maraykanow, reer Colombow, bad baad ku jirtaan.
Ku haysta socodkiisa kaliya. Khaniisiinta Maraykanka maaragta annagu waa shidan yihiin aab, waa noo shidan yihiin mo khaniisiinta. Ah, kala goosta aab, waxaasaan haynaa aab annaga. Yah, waa la shidan yahay maho.
Bela ku kala goysi oo bela kula haado afarta qablo bala kaaga timi kala goosta he kuyo kala goosta waa lagu jiraa. Ya khaniisiinteen, khaniisiin shidan waaye, kala goosta. Waxaas dulliga ah ee bilaa diinta ah ee bilaa dhaqanka ah, wallaahi fiidiyoyada aan soo wado labada dhagood baa qiiqida ka baxaya. Waxaani waxba maaha, mar dhow goobahoodayba tegayaanba, markaasay wiila tumatayaa. Eegay waaba kaala iska arag, dhimbilaa baxaya, qiiq baa ka baxaya meesha uuro. Waxaase caruuriinu daawada islaamuhu. Hooyooyinow, anu waxaan la hadlayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed baan la hadlayaa oo hooyo ah, ilaa tan uurka wax ku sida Maraykanka joogta baan la hadlaya. Wadnaha farta kusii qabo. Nimankani waa Cutba binu Rabiica weeye iyo Walid ibnu Muqiir, booskoodii bay joogaan. Ibliisiin wey, shayaadiin waa dhaafeen, waa ibliisiin wey. Ya kooco meelaha ka soo qayliso reeraha dumisay waa laysla dhaafay. Ibliiskii weynaa baa yimid, kuwii cunto afka isu gelinaya. Ani xaaskaaga ma ihi ma ogido, ani saaxiibkaa aan ahay ma ogido, iyagoo isleh oo afka cunto isu gelinaya oo meeshuu ninkani hadda ka sheekaynayo oo leeyahay ninka sii jeeda uu leeyahay orayaalehe war adduun aakhir zamaan baanu joognaa, adduun waxaanu joognaa nin ragihi nin kale leeyahay baridiisaan jeclahay iyo socodkiisa iyo maasha Allah. Xaggeena loo wadaa Soomaaliya? Xaggee u soconnaa? Ilaa ayna xaggee u soconnaa? Aawey dhaqankii iyo diintii? Aawey, aawey, xaggee u soconnaa? Waxaasaa hooyooyin Soomaaliya daawanayaan, Snapchatkooda ku xidhan yihiin, dukaamada Maanasooro iyo Columbus Ohio ku yaalla nimankaasaa xayeysiiya. Waxaasaa hooyooyinku daawadaan. Markaasay warka dibindaabyada ba iyo hoogga hooyooyinka Soomaaliya carruurooda waxay kaga mashquuleen waxan. Marka waxaan ku weydiiyey maamo.
Hooy, waxaan ku weydiiyey, gabadhay, mar haddaad wax dhashay, hooyaa tahay, haddaad maanta kan daawanaysid, maxaa ku diidaysaa bari ka maalin wiilkaagiyo laba dhagood soo durtay oo barida durtay oo naasaha durtay oo meel walba iribad iska geliyey oo meel walba laxaamad iska geliyey oo super glue ismariyey oo gebigiis oo kollabirsaa loogu naxaasay hadduu kuu yimaado ya oo aad moodid gacantaasi 14 meelood inay ka jaban tahay oo boorso dheer ugu jirto, saa isu kala maliiqaya, hadduu ku yimaado, maxaa ku diiday ood ku ooyeysaa? Kanaad badaawanaysaa le, maasha Allah, maasha Allah, waa ka helnaa, waa jecellahay baad badaawanaysaa. Maxaad ku diidaysaa wiilkaaga barito inuu musiiba ku dhacdo? Dee daariya lama oran karo. Eegi gantaal inuu wiilkaaga ku dhaco, danab inuu ku dhaco, hoorashiiba inuu ku dhaco, maxaad ku diidaysaa? Maxaase ku hadlaysaa? Bal dhegeysta, iyagoo keeg meeshii uu ka sheekeynayey Daadax Dhareer, ninkan Dhareer wuxuu kaga daray iimaan li'ida iyo doqon, iimaan li'ida iyo nacasnimada wuxuu kaga daray doqoniinada. Dad Soomaaliyeed buu sheekeynaya, maasha Allah waay, aniga khaniisiinta maasha Allah waay, waa jeclahay buu leeyahay. Snapchat intaas oo kun oo qof oo hooyooyin Soomaali, dumar baa u badan waxaa daawada Snapchatku. Nimanka markii shukulaato intay meeshii soo galeen, meesha makhluudka ka duubaya intay soo galeen, shukulaato ku cunaya, afka isu gelinaya oo le anu xaaskaaga ma ihimoogida aniga iyagoo laba. Dhegeysta, waa kuwana.
Because ani saaxiibkaana waa ahaa ee dee anu xaaskaaga mihi, ma fahamtay?
Waa meeradii hadda lagu caytamayay baa gudaheed lasoo galay oo la joogaa, waa balansi magaraysa Starbuckskii yaa almasiibiya baa la tegey gashalay. Adiga saaxiibkaa ma aha nuugido, xaaskaaga mihi muugido.
Because ani saaxiibkaana waa ahaa ee dee anu xaaskaaga mihi, ma fahamtay?
Anigu saaxiibkaa baa le, xaaskaaga mihiis. Macnaha waa meel lagu ba'ay oo lagu hogay Maraykanku. Reer Maraykanow, dadaan jeclahay oo dadnimo leh oo karti leh oo shaqaysta oo Soomaalida caalamka ku nool, marka aanu faantamayno oon rabno inaanu magaranaysaay aanu caalamka iska dhisno, waxaan dhahnaa: adeer, wadamadiina Yurubtan iyo baa shuuciyiin oo dhintay oo ba'ay oo hogay. Maraykanka Soomaalida joogta maydan arag macaydha bay qaataan. Markaan u baarxooftanayno gaalada kambaniya wadaa leey, waa dad wada shaqaysta, siyaasadii caalamka o dhan bay haystaan. Dee meeshii dadkii aanu ku faanaynay xitaa aanu lahayn, maganaysaa, masaajidada iyo diinta iyo dhaqanka iyo sida kaala iska aragay, dad nool oo adduunka business kusoo kordhiyo oo aqoon leh oo waxbartay baanu nahay. Markaanu Yurubta buquujinayno, dee idinkii baa noocana oo caruurihiini waxaa la daawasiinayaa, loo tabliiqinaya makhaanidnimo, loo tabliiqayn, macnaha makhluudnimo iyo khasiisnimo iyo faraxumeyn baa ubadkeeni loo tabliiqaynaya. Labadaa nin ee jilicsantaa ee kaa dhareer ka daa iyo buluq buluq iska qabta, reer Maraykan oo iska qabta. Wallaahi waxaan hayaa 18 fiideo oo midba midka kale ka daran yahay. Musalsal baan uga dhigaya. Musalsal waa muhiim ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ubadka inaan badbaadsano. War magaalaanu ka ilaashanaa ubadka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ognahay oo waa wada single mother bay u badan yihiin oo nimankii iyo naagihii balaa isku dirtay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. Magaalaanu ka ilaalinaa oo uga dignaa, mase ibliisyadan aanu uga dignaa oo waxa weeye aanu ka ilaalinaa? Isilaaliya, bad baad ku jirtaan, reer Maraykanow. Labadaa nin iska qabta. Fideoga ku xigana, wixii hore wacwac u daa, wixii hore wacwac u daa baan ku yiri. Hadday ribatay ee waxa weeye hamoogaan hana ka maqnaan, ubadkaagana ilaasho. Ninkaa iyo labadaa malooli wuxuu yidhi ninna maaha, naagna maaha, sabarad aasan. Labadaa malooli Snapchatkooda iska tuura, hooyooyin, oo haddaad caqli leedihiin tuura oo dhilida. Haddaad doonaysaan gabdhuhu inay idiin badbaadaan oo wiilashu idiin badbaadaan. Warsan iyo nabaadir, sii share gare barnaamijka, like tala dhac, aragtidaada comment ugu reeb, afarta koonana ka tuur. Warsan iyo nabaadiin, wasalaamu calaykum. Intaynu barnaamijka wuxuu ku kulmi doono, warsan iyo nabaadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.